Xawaare sare ayuu ku kaxeeyaa maalin kasta mootadan, isagoo aan ku xisaabtamayn in halis badan ay noloshiisa soo wajihi karto. Kani waa Maxamed Cabdirashiid oo saaxiibadiisa shaqadu ay ku naanaysaan Charles. Wuxuu ka mid yahay dhallinyarada magaalada Muqdisho nolol maalmeedka ka raadiya kiraynta mootooyinkan dheereeya.
Wallaahi khatar way iska jirtaa, laakiinse Ilaahana mootiyo. Saas ay tahay haddana hunguri burisaan ku jirnaayo, maba ku xisaabtannaba waa.
Laakiin koofiyaddii maxaad u xiran weydeen madaxa?
Ma haysano magaala hadda koofiddaas lagula socdana ma joognaba, bacaadkaanaan ku soconaa. Waa haddii aan heli karnana waa iska rabnaa inna loo siiyo.
Mararka qaar ma dhacday saaxiibadaa oo kale in inta ay shil galeen ama ku geeriyoodeen ama dhibaata ay ka soo gaartay?
Haa, in badan. Anigaba waa gala, laakiinse madaxa wax ma iga gaarin. Waa wax yaroo yarerooti, Ilaahay waa iga yasiray. Wax ku dhintayna waa arkay, wax hadda dhibaato kale oo kala kulmay oo dhaawac noqdayna waa arkay, oo in badan waa arkay.
Ma is leedahay xoogga mootada aad ku kaxaynaysaan haddaa iska daysaan in khatarta idinka yaraan lahayd?
Dew anaga dhan inaan tartiib u socono horta waa jecel lahay, laakiinse iyadoo kuwaalaysa geedaan adoo tartiib isaga socda iyadoo ku socodsiinayso, marka waa saas waay.
Waa koox dhallinyaro ah. Subax kasta halkan waxa ay u yimaadaan in ay qaadaan dadka u socda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyagoo celcelis ahaan maalintii shaqeeya 12 saacadood. Shilalka ay galaan mootooyinkan waa kuwo aad ugu badan magaalada Muqdisho, dadkuna waxay u sababeeyaan mas'uuliyadda wadayaasha oo yar. Marka laga yimaada halista mootooyinkan xawliga ku socda, dhinaca kale waxaa jira dhibaatooyin ay iyagu la kulmaan xilliyadooda shaqada.
Dhibaato way jiraan dadka ay leeyihiin oo lagu qabo bahallahan, laakiin annaga laftirkeena waa iswacyigelinaa si mootooyinka si ayar ay u socdaan.
Laakiin si xawliya u socdaan.
Sax, kuwa si xowli u socda way jiraan, laakiin annagana weli kama daalin, waa wacyigelinaa, dhexdeena waa iswacyigelinaa. Guddoomiyaala leenahay, kuwaasaa ilmaha ku wacyigeliyay in si ayar ay u socdaan, dadkan dhibaata aysan u geysanin, ayagana jidhkooda iyo mootooyinkoodaba dhib uusan u geysanin. Marka teeda kale waxaan nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddankoodii ku nool oo jooga oo aan weli ka tahriibin oo ku shaqaysta baashan. Madaxda in badan ayaa waxay sheegaan in dhalinyarada ay fursado shaqa u abuurayaan. Annagana annaga ayaa shaqooyinkan haddeer abuuranay. Marka waxaan doonaynaa in nalaku dhiirigeliyo halkii nagala hor istaagi lahaa inaan shaqaysanno oo ay danta nagu qasbi lahayd inaan tahriibno ama dhibaatooyin kale aan ku dhacno. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa madaxda iyo mas'uuliyiinta dalka Soomaaliyeed jooga, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inay nagu dhiirigeliyaan inaan shaqaysanno halkii beddelkeeda ay naga cunaqabateyn lahaayeen shaqooyinkii aan abuuranay.
Kiraynta mootooyinkan labada lugood leh waa hab shaqo oo dhallinyaradu ay abuurteen, balse waxay u baahan yihiin taxaddar badan. Dhakhaatiirtu waxa ay ka digayaan halista arrintaasi, waxayna sheegayaan haddii qofku uu ku dhaco dhulka iyadoo mootada ay si xawliga u socoto in xitaa maskaxda ay booskeedii ka dhaqaaqayso.
Culayska ugu weyn oon isleenahay way geysan kartaa waxaa ka mid ah in qofkii markii uu dhaco kaleento in maskaxdiisa dhibaato aad u culus ay gaarto. Oo tusaale ahaan qofka markuu stroke ku dhaco oo maskaxdu ay dhiigga ku furanto, waxaa runtii maskaxdiisa qayb ka mid ah dhimanaysa. Qofkaas maskaxda haddii dhinaca bidixa ay dhimatay, waxaa paralysis noqonayo oo shaqada joojinaya dhinaca midigo. Marka maskaxda waxay u shaqaysaa in vice versa: qaybta bidixa waxay xukuntaa qaybta midigo ee jirkaada, qaybta midige ee maskaxdana waxay xukuntaa qaybta bidixa ee jirka. Marka dhiiggaasaa laga yaabaa shilalka oo kale waxyaabaha keenuu ka mid yahay in maskaxda ay dhiig ku furanto.
Goobaha inta badan ay ka shaqeeyaan magaalada Muqdisho mootooyinkan labada cagood leh waxaa ka mid ah nawaaxiga aargada lambar 4, iridda dekedda magaalada Muqdisho iyo goobo kale sida degmada Xamarweyne. Waxa ayna dheef u tahay dhallinyaro badan oo tahriibka kaga baaqsaday in ay ku shaqaystaan xirfaddan mootada. Maxamuud Soofaysane, Telefishinka Shabeelle, Muqdisho.